Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibyaalow. Marka hore waa idin salaamayaa meel allaale meesha aad joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Nuurka Bulshada. Soo dhawaada. Labadaas sawirkan iga dambeeyo oo aad aragtaan waa sawirka maanta ugu hadalhaynta badnay baraha bulshada ee Soomaalida isticmaasho. Waxaa idin leeyahay marka hore mar kale soo dhawaada. Waa anigii oo ah Cadaawayare. Halka aad iga daawanaysaanna waa Nuurka Bulshada TV. Hadduu Allaha awoodda la yidhaahdana, maalmaha soo socdo meelaha aan iskala socon doonno oo sida dhow aan iskala xiriiri doonno waxay noqon doontaa Nuurka Bulshada. Waxaan kaa codsanayaa marka, haddii aad ku cusub tahay page-ka kusoo bir. Haddii aadan anigu YouTube-kayga Cadaawayaro jooginna, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo ninkaa iga dambeeyo, dhammaantiin waa wada garanaysaan, waa Cabduqaadir Ciise ninka la yidhaahdo. Wuxuu tibiyaa barnaamijka Gungaar, wuxuuna ka tibiyaa dhacdooyinka dhaca iyo dhibaatooyinka ay geystaan kooxda Shabaab iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ay geystaan dadka shakhsiyaadka ah, dadkii caddayn lagu helo. Waayahay, intaa meel idhig. Maanta baraha bulshada ay Soomaalidu ay ku wada mashquulsan yihiin, hadday TikTok ahaa laheyd, hadday Facebook ahaa laheyd iyo hadday YouTube ahaa laheydba, meel kasta, iyo hadday Instagram ahaa laheyd, hadday Twitter ahaa laheyd, meel kasta maanta waxaa laga dareemayaa ninkan hadalhayntiis. Ninkan maxaa lagu heestaa? Ninkan hadalka uu yiri maku saxan yahay? Qaladka jira xay tahay? Dhibaatada jirta xay tahay? Sidaa waxu jira. Waaya, waxaan rabaa biyodhax hadalka inaan soo istaago. Horta ninkan waxaa lagu heystaa qoraal uu qoray maaha ee waa comment uu baxshay. Yacni qoraal uu qoraynu maaha, waa comment laakiin uu baxshay. Commentiga qoraal waaya, laakiin post yaro qoray asiga maaha, laakiin waa post la qoray, comment uu ka baxshay. Commentigaasi oo uu ku leeyahay nin intuu wax ka sameeyey wax ugu dhibaateeyey, yacni uu asigana ugu jawaabayo ou jawaab kulul leeyahay. Commentiga waa kana, bal indhaha ku arag. Commentigaas ayuu baxshay ninkaan aad aragto. Ninkaana wuxuu yidhi, commentiga u bixinayo wuxuu yidhi: waa fuusto iyo xarra kor u dayaysa haddii aad soo qaban weyso wiilkii 16 jirka, Allah u naxariisto, magaalada Muqdisho lagu dilay, khaasatan Garas Baalley. Waaya, wiilkaa horta Allah u naxariisto, wiil xaqdarri lagu dilo ahaa, meel ii dhig. Laakiin waxaa dulmi ah ha qabsadaana ninkii hadduu la kusoo baxsada ha ku dhegaan, laakiin in ninkan oo Gungaar oo weriye ah lagu dhego oo dula kuu samdiday laga raaracsado oo uu yira oo la yidhaahdo yacni fuustay xarra kor u daye, macnaha macno kalaa ku jiro. Sababtoo ah markii la fiiriyo wax badanaa qaldan. Adiga laftarkaa waa fahmi kartaa. Ninkii ku yidhaahdo adiga adoo dembi la-aana oo aan shaqo iyo shaati waxaan ku lahayn ku yidhaahdo waxaasaan kuu dila haddii aa waxaad samayn weyso, intaa uu ninkaas soo qoray in ka badanba waa dhihi leed, waana ku jawaabi leed, waana sida xaqiiqda. Waxaan leeyahay marka 1000 jeer ayaa laga fikiraa afkaaga waxa ka soo baxayo iyo waxa kaaga soo laaban karo. Waxaan leeyahay marka ninkaan ku saxay mise igula qalday? Anigaanaan dhihi lahay, adiga ay daawanaya dhihi lahayd intaa iyo inka xun waa ku saxan yaha ninka. Waxaan leeyahay marka tan wiilka la dilay iyo ninka waa baxsada la leeyahay, ninka baxsada meel kastoo jooga ha lasoo qabto. Waa gacan ku dhiigle, wiil ayuu dilay, waa sida wax loo sheegay. Haddii wax u jiraan ha lasoo qabto ninkii wax dilay. Qof bini aadam oo aan lagu taageerayo dembi la galay hadduu la kuu sameeyey iyo dil la geystay, adduunyada ma dul saarno, adduun iyo aakhirina kala weyn. Waxaan filaya in ay fahanteen. Waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow, muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga joogin hadda tag. Tan kalay page-kan haddii aad ku cusub tahayna followda meel fog bayna gaarsiisaa, adiga xaggaaga ayay naga jirtaa followda. Soo dhawaada. Maalmaha soo socda insha Allah halkan waa meelaha aan sida dhow iskala socon doono sida inala sheegay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa anigii oo ah Cadaawayare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.